Ogtii waxaa soo baxay go'aan ay meel Somaliland ka mid ay soo saareen. Go'aankaa annagu waxaanu ka aaminsannahay urur ahaan sharciyaddaanu ka taaganay, sharciyadda dalka, dastuurka iyo sharciyadaha ka soo faracama waxay ka qabaan ayaanu ka qabnaa. Faahfaahinteeda iyo dacwaddeedana gadaal baanu ka wada sheegi doonaa, laakiin arrinkaasi arrin aanu kalsoonina ku bixinay maaha, shaqana na khuseeyana maaha. Wasalaamu calaykum.
Sharciyadda ma waafaqsan yahay siduu
Ma waafaqsana xaajiga, waa berritaanu faahfaahinaynaa. Iminka wuxun baanu u sheegaynaa dadka in arrinkaasi uu yahay annugu aanu ka taaganay sharciyadda dalka.
Marka waa saluugsantihiin.
Sharciyadda dalku waxay qabto ayaanu ka taaganay.
Okay guddoomiye, haddiiba ay guddidu u aragtay xal waddanka ku badbaadayso go'aanada, idinku miyaan ahayn inaad duuduubba ku aqbashaan oo inaad fikir iyo waxba gelisaanba miyaan?
Adeer, ma aha. Labadii sane u dambeeyey waxaanu waday hawl baanu ku jirnay, bodosas ururaa oo 13-ka iyaga urur baanu ku jirnay, oo 2 sano aanu isdaba yaacayno oo maalin walba wada socono, shaqadanu hayno, aanu isugu imanayna xafiisyada shaqada ku leh. Go'aankii u dambeeyey markuu soo baxayna waa la diiday. Odayaal baa odayaal go'aankan imika soo saareen, annagu ma aragna mid sharciyadda waafaqsan. Sharciyadda dalkaanu ka taagan.
Laakiin dalka.